Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daahfuray shirweynihii afraad ee waxbarashada Somaliland dib u habeynta loogu sameynayay. Shirweynahan oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa si weyn looga dooday marxaladii haatan ay ku sugan tahay waxbarashada Somaliland. Shirweynahaasi oo ay kasoo qeyb galeen hay-adaha Qaramada Midoobey Somaliland ka taageera dhinaca waxbarashada iyo dad aada u fara badan, kuwaas oo dadaal dheeriya ku bixiyey sidii waxbarashada Somaliland u noqon lahayd mid taama. Agaasimaha waxbarashada Somaliland ayaa si qoto dheer uga xog warramay heerka ay maanta mareyso waxbarashada Somaliland, isagoo sheegay in wax badani qabsoomeen wasaaradda waxbarashada hadday yihiin, islamarkaasina ay wax badani ka dhiman yihiin una baahan yihiin in la taageero, islamarkaasina la siiyo taageero mugle iyo sidoo kale dhaqaalaba. Mid ka mid a taageerayaasha waxbarashada Somaliland kuna hadlayay afka hay-adda Qaramada Midoobay, Mister Cabdiwahaab Alxaaq, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay taageero joogta ah u ballan qaaday Somaliland, taasoo lagu kobcinayo waxbarashada Somaliland, oo uu sheegay inay tahay mid koboc weyn uu ka muuqdo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay isaguna goobtaasi, islamarkaasina shaaciyey muhiimadda uu Somaliland ugu fadhiyo shirkani. Waxaanuu ugu baaqay guud ahaanba hay-adaha kasoo qeyb galay shirweynahaasi inay door lixaadle ka qaataan, islamarkaasina ka ciyaaraan sidii loo kobcin lahaa waxbarashada Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shirweynahaasi fura ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland dadaal weyn gelisay sidii ay sare ugu qaadi lahayd waxbarashada kala duwan ee heer kasta leh. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku tusaale usoo qaatay barnaamijka xukuumaddu ku taageeraysay ardayda fasalada hoose, taasoo bilaash looga dhigay bugaagta ay wax ku baran lahaayeen. Waxaanu sidoo kale tibaaxay muhiimadaha ay waxbarashadu u leedahay dalka iyo dadkaba. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, muqbahayaha caalamiga Badda Cas TV, magaalada Hargeysa.